Iyo wuxuusan Alla raalli ka ahayn yaad uga tagtay? Waantayta waxaad dhegaysanaysaa kalaamkii Alle, dikrigii Allaad dhegaysanaysaa, yaad uga tagtay? Waa Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa kariim. Man taraka shay-an lilah cawad Allahu khayran minhu. Ilaahay wax ka khayr badan buu kugu bedelayaa, Ilaahay wax ka wanaagsan ayuu kugu bedelayaa. Majliskan saacada ka hor iyo hadda isku mid ma ahan. Hadda wuxuu isu bedelay majaalis aljanna, majaalis rawda min riyaad aljanna, majaalistii jannada, majaalistii beerihii jannada beer ka mid ah ayuu isu bedelay. Nacam, muxuu iskugu bedeli waayey? Kitaabkii Ilaahay baa lagu sheegin, hadalkii Allah lagu sheegin. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Haddii la odhan lahaa qolkaasi waxaa jooga madaxweyne hebel ayaa jooga, ummadoo dhan waa soo yaaci lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Madaxweyne hebel bay weynaynayaan, boqor hebel bay weynaynayaan, siyaasi hebel bay weynaynayaan. Laakiin adinku qowlkii Allah lagu hayaayo aad weynayseen, hadalkii Allaad weynayseen. Nacam, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayna waa kaa ajarsiin haddii ay kaa tahay ikhlaas iyo niyad iyo weji Alla subxaanahu wa tacaala. Alla waa kaa aqbalayaa. Haniimatun majaalisu dikri aljanna buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Majaalistan dikriga, majaalistan khayrka waa qaniimo weeye, waa majaalistii iyo beerihii jannada beer ka mida ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi nabigeennu. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa ee idin xasuusinayaa wax aada u weyn. Qof kastoo caawayta dhegaysta kelmaddaasi soo socota, qofkii adduunyadu ay dhibaato ku hayso, qofkii adduunyadu cidhiiri ay ku hayso, qofkay adduunyada shiddo ku hayso, kelmaddaasi markuu dhegaysto adduunyadii waasic bay u noqonaysaa, adduunyadii waasic bay u noqonaysaa, walwalkii waa ka ba'ayaa, kurbadii waa ka ba'aysaa. Allahu akbar. Qofkii ku jira iyo farxadna adduunyadii ciriiri ayay ku soo noqonaysaa, adduunyadii ciriiri ayay ku soo noqonaysaa. Midka moognaanta iyo raaxada ku jirana adduunyadii ciriiri bay ku noqonaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Yaa kelmaddan inoo sheegaya? Waa nabigeennii calayhi salaatu wassalaam. Daawo ayuu noo sheegayaa, cudurrada adduunkao dhan daaweynayso, kaa daaweynaysa nooc kastoo uu yahay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sida uu noo sheegay, sida ka sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra wa Anas bin Malik radia allahu canhuma, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, waxa uu yidhi: Akthiruu, akthiruu, akthiruu dikra haadimi laddaat almowt, fama dakarahu cabdun qatun wahuwa fii dayqin, ay wahuwa fii dayqin min alcaysh, ilaa wasacahu calayh, walaa dakarahu wahuwa fii sacatin ilaa dayaqahu calayh. Laa ilaaha ila Allah. Aktiruu, warbadiya, warbadiya, warbadiya macaangooyaha, warbadiya xuska macaangooyaha badiya, warbadiya xuska macaangooyaha badiya. Qofi ma xasuusto ku jira ciriiri, ku jira dhibaato, ku jira, qofkaasi ma xuso ilaa waasic ayay noloshu u noqotaa, ilaa noloshu waa u fiicnaataa. Allahu akbar. Nacam, markaad mawdka iyo geerida xasuusatid, qalbigaagii ayaa kuu daaweysmaya, qalbigaagii ayaa kuu fiicnaanahaya. Akthiruu dikra haadimi ladaata. Qof dhibaato kuma jiro, xanuun kasta iyo dhibaato kastoo ku haysa, haddii lagu yidhaahdo saacad kadib baad dhimanaysaa, ma xanuun baad dareemaysaa? Ma culays baad dareemaysaa? Ma walwal baad dareemaysaa? Maya, wallahi ma dareemaysid, sababto a mawdka ayaa wax kasta ka weyn. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxau yidhi: walaa dakarahu wa huwa fii sicatin. Qof ku jira farxad iyo qosol iyo baashaal ma xasuusto, ilaa cidhiiri ayuu dareemaa iyo inuusan mawdkaasi u diyaar garoobinin. Haddii 1 malyan ama 10 milyan oo dollar lagu keeno caawayto oo lagu yidhaahdo berray naftu kaa dhacaysaa, Miyaad ku farxaysaa xoolahaas? Miyaad xoolahaasi ku farxaysaa? Maya, wallahi ku farxi maysid. Mowdkaas ayaan xasuusinaynaa os xasuusinaynaa. Walaalayaal, adduunyadaa naftu nooga dhacday, adduunyadan hameen iyo maalin aan raadinayno, sidaan u raadinayno adduunyada, haddaan mowdka iyo geerida ugu shaqaysan lahayn iyo aakhiro, adduunyaduna waa noo fiicnaan lahayd, aakhirana waa noo fiicnaan lahayd. Walaalayaal, adduunyada iyo waxa saaran annagaana loo abuuray, adduunyada iyo waxa kor saaranba annagaa naloo abuuray, cirarka iyo dhulalka annagaa naloo abuuray, xoolaheeda iyo xayawaankeeda annagaa naloo abuuray. Laakiin waxaad moodaa bilcagsi dadkii inay u noqotay ee adduunyadii bay daba ordayaan, adduunyadii bay daba ordayaan. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Maa lii walidunyaa, maa ana waddunyaa ilaa maa ana waddunyaa, inamaa ana waddunyaa karaakibin istadalla taxta ashajarati huma raaxa watarakaha." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalii, maalii walidunyaa, maalii walidunyaa, maxaa iska kaaya galay aniga iyo adduunyo? Aniga iyo adduunyo maxaa iskaga kaaya galay? Waxaan ahay mid haddii Rabbi ku idmahayo saaran gaadiid saaran oo safar ku jira oo kale, oo geed harsaday haddana ka tegey. Inta yartahay oo geedka harsanaya oo kale ayaan la mid ahay, buu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Qof kastoo naga midana mawdka waa la kulmaya, geerida waa la wada kulmaynaa. In loo diyaar garoobaa la rabaa, in loo diyaar garooba ayaa la rabaa. Waa koobku sugaya, ama iska indhatir ama ha iska indhatirin, ama xusuusnow ama xasuusnaanin, waa low koo la wada dhedhaminayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmawt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Kullu nafsin, naf kasta waa geerida dhedhabinsa, waa midii geerida dhedhabinaysa, waa midii koobkaasi wada cabaysa. Naf kasta waa midii dhedhabinaysa weeye. Waa imtixaan. Wanabluukum, adduunyada waa lagugu imtixaamayaa. Geerida ma u diyaar garowday? Geerida ma isu diyaarisay? Alle amarkiisii ma qaadatay? Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Imtixaan weeye. Adduunyada waxaa loo abuuray, nolosha waxaa loo abuuray, geerida waxaa loo abuuray in lagugu imtixaamo. Salaadii ma tukatay? Salaadii ma ku sabirtay? Ilaahay dartii wax ma u samaysay? Qur-aankii Alla ma akhrisay? Dunuubtii Alla ma uga toobad keentay? Waa lagugu imtixaamayaa. Ilaahay Suurat Alcankabuut iyo Suuratu Alambiyaa iyo Suuratu Ali Cimraan aayadahaas ayuu noogu sheegayaa, iyo Suuratu Aljumaca iyo suuradaha lamidka ah kulligood wuxuu ku soo celinayaa: kullu nafsin daa'iqatu lmawt ثuma ilayna turjacuun. Kullu nafsin, naf kasta way dhadhamin mawdka, naf kasta koobkaasi way dhadhaminaysaa. Ka gadaalna xagga Rabbaad u laabanaysaa. Markaasaa lagu keenayaa camalkaagii, midkii yaraa iyo midkii weynaa, wixii aad shaqaysatay hameynadii tegay iyo maalmihii tegay. Markaasaad waxaad leedahay: waqaaluu ma lihada alkitaab, ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan wala kabiiratin ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu, wawajaduu maa camiluu xaadira, wawajaduu maa camiluu xaadira. War muxuu yahay kitaabkan aanan ka tegin mid yar iyo mid weyn? Kulli waa kawaana, wax kasta waa ku qoran yihiin. Muxuu yahay kitaabkan? Laa ilaaha ila Allah. Waa qof kasta waxaa loogu yeerayaa kitaabkiisii. Yawma nadcuu kula unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika Yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Waxba lama dulminayo. Kani waa sheekadii, midani waa xantii, kani waa dembigii. Hoo kitaabkaaga akhriso. Adduunyada maantayto indhaha haddaad la'dahay oo salaadii iyo cibaadadii ka mashquushay, maalintaasna waad indhala'dahay. Waman kana fi hadihi acmee fahuwa fi laakhira, waman kana fi hadihi dunya, waman kana fi hadihi acmee fahuwa fi laakhira, fahuwa fi laakhirati acmee waadallu sabiila. Aakhirana waa indhala' yahay, labadii indhood baa la tiraya. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa la leeyahay siraadkii ku dul soco. Qofkaanan salaada maantayta tukan, qofkaan maantayta Ilaahay u tukan subxaanahu wa tacaala, aakhirana labada indhood ayaa la tirayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, ay rabbi, adduunyada waxbaan arki jiray, Ilaahayow, adduunyada indhaan lahaa, maxaa indhihii la ii tiray? Markaasaa lagu leeyahay: kadalika atatka aayaatuna, kadalika atatka aayaatuna fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsaa. Ay kadalika, sida lagaaga tegay adigoo maanta inta indhala ayaad adduunyada markii aad joogtay qur-aankii baad ka tagtay, salaadii baad ka tagtay, mawdkii umaada shaqaysan, maantaytana sidaasaa lagaaga tegayaa. Wakadalika alyawma tunsaa, maantaytana saasaa lagu ilaaway. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War meeshaa u shaqaysta, war geerida, geeridu waa koob kharaar, war waan wada dhadhaminaynaa. War maxaad u diyaarsatay hor istaagga Alleh? War qabriga maxaad u diyaarsatay? Kullu nafsin daa'iqatu lmawt wainamaa tuwaffawna ujuurakum qiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Kullu nafsin, naf dhammaanteed geerida way dhadhamin, koobkaasi kharaar way dhadhamin. Waxaa lagu oofinayaa camalkaagii baa miiska lagu soo saarayaa. Camalkaagii ayaa lagu leeyahay midkaani waa kii khayrka, midkaanina waa sharka, tani waa qabyaaladii, midaani waa heesihii, midaani waa salaad la'aantii, midaani waa caydii, midaani waa xijaab la'aantii, midaanina waa ribadii, midaani waa qaawanidii, midaan waa xishood la'aantii, midaani waa dulmigii weeye. Laa ilaaha ila Allah. Xaggana waxaa lagu saarin camalkii Ilaahay dartiis aad u qaban jirtay. Caawayto oo kalea lagu keenayaa, markaasaa lagu leeyahay habeenkaas ayaad Ilaahay darti u dhegaysatay, habeenkaas ayaad wejiga Ilaahay u dhegaysatay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Alla dartii wax u sameeya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Alla subxaanahu wa tacaala jeclaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaasi ha inaga mid dhigo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga badbaadiyo naarta, qofka laga badbaadiyo jahannama, qofka laga badbaadiyo cadaabka laga badbaadiyo, qofkaas ayaa guulaystay, qofkaasi ayaa Alla subxaanahu wa tacaala doortay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadu waa wax dhammaanaysa. War waa raaxo, war waa maalin iyo labo, war yaysan ku dagin. War adduunyadu qaymo maahan. War adduunyada Ilaahay waa caayay. Addunyaa waa midii dhoweyd weeye. Wax kastoo aad samaysid adduunyadu way dhammaan. Maxaa haraya? Wejiga Allah subxaanahu wa tacaala waxaad u samaysid ayaa haraya. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Kaas ayaa ku haraya. Waxaad wejiga Ilaahay u samaysid, waxaad magaca Alla ku samaysid subxaanahu wa tacaala. Dadku waa laba nooc markay dhimanayaan. Dadku waa laba nooc markay dhimanayaan. Qaybi way ku farxaysaa markay dhimanayaan, la kulanka Allay ku farxayaan. Allahu akbar. Allahuma ajcalnaa, Waa tayibiinta, waa saadiqiinta, waa saabiriinta, waa mujtahidiinta, waa kuwa dadaalay. Siduu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu." Man qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahayna la kulankiisu jeclaanaya. Qofkii necbaada la kulanka Ilaahayna, Ilaahay la kulankiisa waa necbaanaya. Waa kuma midka jeclaanaya kulanka Alla subxaanahu wa tacaala? Waa wejiyada faraxsan, waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalay, waa midka qalbiga saliimka la yimid, waa midka wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Kaas weeye man khashiya araxmaan, man khashiya alraxmaana bilgayb wajaa'a biqalbin muniib. Kaas weeye midka farxaya markuu dhimanayo. Sifaadkan ayuu adduunka ku leeyahay. Wuxuu yidhi Ilaahay: likulli, waa mid kastoo awaabin xafiid, waa mid kastoo Ilaahay u toobad keena, waa mid kastoo khaladkiisa ka soo laabta. Walaalayaal, khaladaadkeenna ma ka soo laabannaa? Haddaad rabtid xaaladaada siday noqonayso markaad dhimanaysid, waa kuwa Ilaahay u toobad keena, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta weeye, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala la kulankiisa jeclaanaya. Likulli awaabin xafiid, waa mid kastoo xifdin badan Ilaahay amarkiisa. Allahu akbar! Amarka Allay xifdiyaan, xijaabkay ilaalisaa, salaaday ilaaliyaan, Qur-aankay ilaaliyaan, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay bay u cararaan, awaamirtiisay qaataan. Likulli awaabin xafiid man khashiya araxmaan. Sifada saddexaad waa kuwaana kuwa ku farxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Man khashiya araxmaana bilgayb wajaa'a biqalbin muniib. Man jaa'a, qofkii la yimaada, man jaa'a, qofkii oo adduunyada intuu joogo khashiya araxmaana bilgaybi, Ilaahay uga baqa maqnaasho. Walaal, keligaa baa tahay, kombyuutarkaaga waxaad rabtaad samayn kartaa, soo maahan? Laakiin yaad uga baqday inaad xumaan dhegaysatid? Yaad uga tagtay inaad xumaan daawatid? Yaad uga tagtay inaad maaragtay salaaddii ka seexatid? Allahu akbar! Man khashiya araxmaan, man khashiya araxmaana bilgayb. Allahu akbar! Alla weynaan uga tegay daraadiis xumaantii, Alla weyne dartiis baan heesihii uga tegay, Alla weyne dartiis ayaan dunuubtii uga tegay, Alla weyne dartiis ayaan qabyaaladii uga tegay. Reer qurac iyo reer qansax waxba kuu tari mayaan. Waxaa wax kuu taraya wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku samaysid. Waxaa wax kuu taraya magaca Alla subxaanahu wa tacaala waxaad ku samaysid ayaa wax kuu taraya. Man khashiya araxmaana bilgayb wa jaa'a biqalbin muniib. Qofkaasoo la yimaada qalbi noqosho badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda mar walba. Walaalayaal, aan Ilaahay u laabanno. Walaalayaal, weynida Ilaahay aan xasuusanno, cadamada Ilaahay aan xasuusanno. Alla waa ku arkaayo, waa kuu jeedaa, Alla waa ku daawanayaa, qalbigaaga waxa ku jiro og yahay. Yaclamu maa fi suduuri, qalbiyada waxa ku jiro og yahay, acmaashaadu la socdaa. Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta waa og yahay. Ka xishood Alla, aan ka xishoonno Alla, aan ka xishoonno. Geeridaas ayaana sugaysa. Geerida waa ka baxsanaynaa oo waan ka cararaynaa, laakiin ma ka baxsan karnaa? Waa maya weeye, walaalayaal, kama baxsan karno. Xalay hameen hore ayaa la iisoo sheegay wiil dhintay oo aan isnaqaanay. Laa ilaaha ila Allah. Turkigaa loo qaaday, waa lagu soo daaweeyey, diyaarad baa lagu soo celiyey. Addis Ababa markuu marayey ayaa naftii ka baxday. Laa ilaaha ila Allah. Qul ina almawta aladii, qul ina almawta aladii tafiruun Tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, fainahu mulaaqiikum, ثuma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Qul ka dhow Nebi Maxamedow, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: ina almowta, geerida, alladii mowtkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan, minhu xaggiisa, fainahu mowtku mulaaqiikum, kii kula kulmin weeye. Mowtku waa midkii kula kulmin weeye. Uma intaas ka gadaal marka nafta lagaa siibo, turadduuna ilaa caalimi alghaybi, halkaas ayaa lagu celinayaa, laa ilaaha ila Allahi washahaada, fayunabbi'ukum, markaasaa lagaaga warramin, bima kuntum tacmaluun. Qabiilkii aad difaacaysay, reer Qansax aad difaacaysay, reer Quricii aad difaacaysay, aad salaada uga tagtay, heesihii aad Qur-aanka ku bedelatay ayaa lagaaga warramaya. Laa ilaaha ila Allah. Uma turadduuna ilaa caalimi alghayb. Sidaad rabtid uga carar, dhakhtarkaada rabtid tag, isbitaalkaada rabtid tag, meeshaad rabtid u safar, mawdku waa kula socdaa, mawdka kama baxsan kartid, hal saacad ma lagu dibdhighayo. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Waa lagu og yahay. Imaamu Qurtubi fii kitaabkiisa Atadkira la yidhaahdo wuxuu ku soo raray malaku mawdku maalintii shan jeer ayuu qofka soo eegaa oo soo fiiriya. Maalin kasta shan jeer ayuu qofka soo fiiriyaa, markaasuu ogaadaa in waqtigiisii wax uga dhiman yihiin oo wax uga harsan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi wax kasta waa og yahay, wax kastana waa u xisaabsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Waa weli ayaa la leeyahay. War ha loo diyaar garoobo, war Rabbi ha laga xishoodo, war Soomaaliyay Ilaahay aan u soo laabanno, war kitaabkiisaan u soo laabanno. Yaa Raxmaan, naxariis badana, adigoo caasiyey Ilaahay, adigoo xumaan iyo dembi ku dhex jira ayuu haddana kuu naxariisan. Rabbiyow baad odhanin, markaasuu haddana kuu naxariisanayaa oo ku irsaaqayaa oo ku xifdinayaa oo ku ilaalinayaa. Maa Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Raxmaddiisa ayay ka mid tahay mowdkana laka qariyey oo aanan la socon goorta aan dhimanayno. Haddii lagu odhan lahaa bilo kadib baad dhimanaysaa ama 6 bilood kadib, waxba maada cunteen, waxbana maadan cabteen. Laakiin waxaa la rabaa inaad shaqaysatid baa la rabaa, inaad Ilaahay isku xirtid baa la rabaa. Ilaahay wax kasta waa og yahay, Ilaahay ku dayici mayo markaad xaggiisa u carartid subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, inta aan salaada tukan ama seegseegta, caawayta Ilaahay dartiis u kaco, salaadii bilow. Markaad Ilaahay dartii u istaagtid oo weysada aadid oo biyahaas Ilaahay dartiis aad isku shubtid, Ilaahay waa ku daalacanayaa oo waa kuu jeedaa. Markaad u sujuudid oo madaxaaga dhulka aad dhigtid, addoonnimadii baad ogolaatay. Laa ilaaha ila Allah, wejigiisa ayaad u samaysay. Maxaa ka macaan badan sujuuddaasi? Maxaa ka khayr badan sujuuddaasi aad Rabbi u sujuudday subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin watawakkal cala alcaziizi alraxiim. Aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Allahu akbar. Tala saara Nebi Maxamedow Rabbigaas, cala alcasiiz, Rabbigaas tala saaro. Alladii yaraaka xiina taquum, Rabbiga kuu jeedo ku daawanaya markaad u istaagtid. Allahu akbar. Ilaahay waa ku daawanaya markaad u istaagtid salaadiisa, markaad u kacdid Ilaahay waa ku daawanaya. Allahu akbar. Alladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Rukuucdaada iyo sujuuddaada iyo istikfaartaada intaba Alla waa daawanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxba kama maqna subxaanahu wa tacaala.
Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazzilu alghayta wayaclamu ma fi larxaam wma tadrii nafsun maada taksibu qadaa wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Wax kasta agtiisa ayay ahaadeen. Berrito waxaad cunaysid iyo waxaad cabbaysid ma taqaanid, laakiin Ilaahay haddeer ayuu ka warhayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Meel iyo beled aad ku dhimanaysid adigu ma ogid. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kasta wuu kugu imaan mowdkaas. Guryo adag ama dhaadheer ama aad loo adkeeyey gal ama kuwo jilicsan gal, America iyo Yurub meesha arta u safar, wuu kugu imaanayaa meel kastoo aad joogtid. Laa ilaaha ila Allah. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. War mawdka u shaqaysta, haadimu ladaat u shaqaysta. War waa musiibo, war waa musiibo mawdku, war musiibo ka weyn ma jirto. Camalkaagii waa go'ay markaas. Qur-aan baan akhrinayaa, salaad baan tukanayaa, istikfaar baan samaynayaa, lagaa ogolaanaya markaasi. In antum darabtum fi lardi faasaabatkum musiibatu lmowt. Ilaahay musiibuu ku tilmaamay. In antum darabtum ay saafartum fi lardi, haddii aad ku saafirtaan dhulka oo mawdku uu ku haloolo musiibadiisa. War waa musiiba mawdku, war waa musiiba mawdku. War sidee buusan musiibo u ahayn? Imisuu kala kaxeeyey dad wada nool, imise ayuu kala kaxeeyey dad qaraabo iyo saaxiibo iyo walaalo ah. Sidee buusan musiibo ahayn u ahayn? Imisuu wiilii hooyadiis kala kaxeeyey, imisuu laba walaalaa kala dheereeyey, imisuu agoomeeyey, imisuu garoobeeyey, imise carruur ah ayuu aabbayaashood iyo hooyooyinkood ka qaaday. Almowt waa musiibo weeye. War waa musiibo. Musiibadaasi in la isu diyaariyaa la rabaa, war in la isu diyaariyaa la rabaa, war xagga Ilaahay in loo carara ayaa la rabaa. War Ilaahay waa qafuururaxiim. Wakti badan waa naga dhumay, wakti badan waan ku dhiminay qabyaalad, wakti badan waan ku dhiminay sheeko. Maxaad sugaysaa ee kuu haray, walaal? Ma in geeridaasi kuu timaadaa? Maxaad sugaysaa, walaal? Ma inay kuu timaada arrintaas ayaad sugaysaa, walaal? Laa ilaaha ila Allah. Goormaad toobad keenaysaa ood odhanaysaa, "Ilaahay oo caawaan kuu soo laabtay, ii dembi dhaaf. Ilaahay oo caawaan kuu soo laabtay, ii dembi dhaaf"? Goormaad odhanaysaa? Ma waxaad sugaysaa inuu mawdku ku yimaado? Maxaa haray? Maxaa haray? Caawayta markaad seexatid naftaadu waa baxaysaa, nafta waa lagaa qaadayaa caawa markaad seexatid. Markaasay waxay aadaysaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Wa huwa aladii yatawafaakum billayl wayaclamu ma jaraxtum. Caawa Ilaahay baa ku oofsanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaasay Rabbi u tegaysaa naftii, markaasay leedahay, "Ilaahayow, waxaan ka imid addoonkii hebel ahaa, amar ma ii siinaysaa? Ma ku laabtaa mase waa iska joogaa?" Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Caawayto salaad adigoon tukanin, caawayto adigoo heese iyo xumaan iyo cay ku seexday, hadday naftu ka warran xagga Rabbi aado oo la yidhaahdo, "Khalaas, iska joog, iska joog," haddii la yidhaahdo ka warran? Ilaahay inaan ka xishoonno soo maahan? Ilaahay inaan u laabanno soo maahan? Ilaahay inaan xasuusanno soo maahan? Walaalayaal, Ilaahay markaad xasuusatid, Ilaahay waa ku xasuusanayaa. Yuusan shaydaanku naga adkaanin. Ilaahay khayr buu nala rabaa, Ilaahay wanaag buu nala rabaa, Ilaahay wuxuu nala rabaa inaan u toobadkeenno ayuu Ilaahay nala rabaa. Ilaahay xaggiisa inaan u cararno ayuu nala rabaa. Ilaahay waana wanaajinayaa haddaad jisid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku wanaajinaya. Ee Ilaahay aan usoo laabanno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Salawaatullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: maa min cabdin walaa amatin ilaa walahu talaatatun akhillaa. Gabar iyo wiil ma jiro ilaa qof kasta saddex saaxiib buu leeyahay. Midu wuxuu leeyahay: ana macaka fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, fadalika maaluhu. Anigu adiga aan kula jiraa, waxaad rabtid iga qaado, waxaad rabtidna ka tag, kaasi waa maalkaas maalkiisii buu yidhi. Saaxiibka labaad, wa khaliilun yaquulu, wuxuu leeyahay: ana macaka, la jirkaagaanahay, faidaa aatayta baaba almaliki taraktuka. Anigu waan kula socdaaye saaxiibkaa baan ahay, albaabka boqorka markaad tagtid waan kaa tegahayaa. Kaasina muxuu yahay? Fadalika khadamuhu wa ahluhu, waa shaqaalihiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkiisii weeye. Ayaguna albaabkay kaaga soo laabanayaan boqorka oo qabrigii iyo meeshii lagugu imtixaami lahaa. Wa khaliilun yaquulu, boqor mid saxiibka saddexaad wuxuu leeyahay: ana macaka xaytu dakhalta wa xaytu kharajta, meel kastoo aad geshid iyo meel kastoo aad ka baxdid waan kula socdaa. Fadalika camaluhu, fadalika camaluhu, midkaasi waa camalkiisii weeye. Allahu akbar. U fiirso, maal waxba kuma tarin, reer waxba kuma tarin, qabyaalad waxba kuma tarin. Maxaa wax ku taray? Waa camalka saalixa Ilaahay dartiis aad u samaynaysid, waa camalka saalixaayo wejiga Alla aad u samaynaysid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Midkaas baa wax ku taraya, midkaas baa ku anfacaya, midkaas baa adduun iyo aakhiraba Allah subxaanahu wa tacaala kugu ilaalinaya ee kugu xifdinaya. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalihii qolkan joogay, waxaad dhegaysanaysaan waa hadalkii Alle, waana suuragal qof idinka mida caawayto inuu Ilaahay qalbigiisa ku rido khayr, inuu ku rido. Waa suuragal qof idinka mid ah inuu qafle ku jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo hanuuniyo, sababtoo ah arrimaha Ilaahay baa wata, asagaana na amra. Awood iyo tabar annagu ma lihin ilaa midda Ilaahay maahane. Waxaan sidaas u leeyahay waxa weeye, maantayta ayaa waxaa iga codsaday walaalo badan in walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay la xasuusiiyo, geerida la xasuusiyey ayay iga codsadeen. Markaan caawa saa u soo galay ayaa ilbiriqsigiiba waxaa ii soo galay wiilka qolkan jooga ayaa markiiba ii soo galay, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu leeyahay: Ilaahay dartii wax noogu sheeg caawayto, Ilaahay dartiisa nagu xasuusi, qolkaas ayaan joognaa, halkaasaan kugu sugaynaa. Markaasaan idhi: maxaa iswaafajiyey arrimaha? Arrimaha maxaa iswaafajiyey? Markaas ayaan ogaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha wato, annaguna shaqaalo aan nahay oo meel naloo dirayo. Hadalka gabdhaha iyo hadal iyo wiilkan maxaa iswaafajiyey hadalladooda? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waxbuu wataa subxaanahu wa tacaala. Waxa suuragal ah qof ina ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday, qof idinka mid ah inuu Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala, markaasna uu u soo diray ciidamadiisa, markaasna aayadihiisa qalbiga u furo, markaasna sabab ay timaado, asbaabaha khayrka ah ay ka mid lagu helo ay timaado. Nacam walaalayaal, nacam, sida hameen hore ama hameenkii ka horraysay igu dhacday qiso aanan hadda idinkaga sheekeynaynin. Walaal ehlu khayr ah Ilaahay noo dhex mariyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Maantaytana ehlu khayr ah. Walaalayaal, qalbigaaga ayuu furayaa Ilaahay markuu khayrka kula doono. Qalbigaaga ayuu khayrka u furayaa, qalbigaaga ayuu wanaagga u furayaa, qalbigaaga ayuu wuxuu u furayaa daacada Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. 5 sano ka hor ayaa waxaa dhacday wiil dhalinyarada ka mid ah ayaan meelahoodii kusoo wacdinay, laakiin markaasi Ilaahay ma qadarin inuu khayrkiis wada qaato. Ayaama kadib baa waxaa wiilkii lagu sheegay cudurka la yidhaahdo kansarka ayaa lagu sheegay, cudurkaas ayaa ku haya. Markaas ayuu u yimid isagoo ordayo, wuxuu yidhi: cudurkaasaa la igu sheegay, ila tali. Markaas ayaan ku idhi: salaada bilow oo khayrka bilow oo wanaagga bilow oo qur-aanka bilow oo dikriga Ilaahay bilow. Waxa suuragal ah inuuba khayr kuu yahay xanuunkan oo maadaama aad Ilaahay usoo laabatay. Wiilkii salaadii buu bilaabay, soonkii buu bilaabay, Ilaahay buu isku xiray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: dembi weyn baan galay, dembi waaweyn baan galay, baaltoogaan heesaha iyo muustikada ka shidi jiray, Dunuub aad u waaweyn baan galay, intaas iguma filla ee ila tali. Beydka Ilaahay aad baan, biyaha Samsamkaa ka dhereg, Ilaahay isku xir subxaanahu wa tacaala. Biidni illaahi albaari ilmawla, hadduu caafimaad kuu qorayna wuu ku caafimaadin, haddii kalena Ilaahay wuxuu ku oobsanayaa adiga oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Ingiriiska ayuu ka tegey, xaramkii Ilaahay buu galay iyo beytkii Allah subxaanahu wa tacaala. Bishii 11aad, bishii 12aad ayuu ku dhintay asagoo ku dhex jira xaramkii iyo beytkii Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bilo ka hor wuxuu ka shidi jiray muustiko iyo heeslaam eflaan buu ka shidi jiray. Maantaytana wuxuu ku dhex dhintay beytkii Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, asagoo Rabbigiis adeecsan, asagoo Rabbigiis u sujuudsan, asagoo Rabbigiis maqlaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu khayr la doonto, jidka khayrka ayuu waafajiyaa, jidkiisa wanaagsan buu waafajiyaa. Waxaa suuragal ah qof idinka mid ah dabcan inay geeridiisii soo dhowdahay, Ilaahayna uu rabo inuu la kulmo asaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu jecel yahay oo ku faraxsan. Arrintaas ayaa suuragal ah, sababtoo naftu meel ma jirto, naftu way imaan. Ee waxaa la rabaa in Ilaahay la isku xiro, in Ilaahay la jeclaado. Ilaahay waa ku jecel yahay. Hooyada iyo aabbaha Ilaahay baa kaa jecel subxaanahu wa tacaala. Waa raxiim, waa ku ilaaliyey, waa ku dhowray. Adigoo yar ayuu ku ilaaliyey. Caloosha hooyada adigoo ku jira ayuu Rabbi ku ilaaliyey oo ku xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Markaas yaa kaa ilaaliyey caloosha aad ku jirtay? Dhiiggii yaa kaa ilaaliyey? Malaxdii yaa kaa ilaalinayey? Saxarada yaa kaa ilaalinayey? Laa ilaaha ila Allah. Markaad halkaasi ku jirtay yaa faleembooyinka kugu xiray? Midda caanaha iyo midda dhiigga iyo midda biyaha yaa kugu xiray? Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood ayaad ku jirtay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa mugdiga caloosha iyo mugdiga madheerta iyo mugdiga minka hooyada iyo midka madheerta. Waa saddexdaas mugdi ayaad ku hoos jirtay, halkaas ayaad ku jirtay. Markaasuu kugu ilaaliyey, markaasuu kugu xifdiyey, markaasuu kugu dhowray. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum, faqadarnaa fanicma alqaadiruun, faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Halkaasuu kugu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, markaasuu kugu qadaray oo kugu sawiray oo kugu xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Faqadarnaa, waa lagu jaangooyey. Labadaadii gacmood baa la isla ekaysiiyey, labadii lukood baa la isla ekaysiiyey, labadii indhood baa la isla ekaysiiyey. Laa ilaaha ila Allah. Quruxdaadii baa la sharfay, waa lagu sharfay. Faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ayuu kugu qadaray, kugu ilaaliyey, kugu xifdiyey, kugu dhowray, dhib oo dhan kaa ilaaliyey, shar oo dhan uu kaaga ilaaliyey. Faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Bal markii lagu sameeyey wax kasta ayaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu si wanaagsan kaaga soo saaray calooshii hooyada iyo meeshii aad ku jirtay baa Rabbi kaa soo saaray. Markaas ilmuhu waa curdan, waxba ma awoodi kara, madaxaagu wuu jilicsanaa, laakiin simihii hooyadaabaa Ilaahay la hadlay. Hooyadaa simaheedii ayaa Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala inay kala fogaadaan. Markaasay kala fogaanayaan. Ilaahay naxariis uu ku naxariisanayo, simihii hooyadaa iyo miskaheedii ayaa kala durkaya jagagagagagagagaga. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Naxariis uu ku naxariisanayo. Wa huwa aladii akhrajakum fi butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Huwa Allah Huwa aladii, waa macbuudkii, akhrajakum, kaa soo saaray, fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadiin idinka soo saaray. Wajacala lakum asamca. Wa huwa aladii akhrajakum, waa Rabbiga kuu fududeeyey oo kaa soo saaray, fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadiin Rabbigii kaa soo saaray weeye. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, intaba kuu yeelay, indhaha kuu yeelay, dhagaha kuu yeelay, dhagool kaama dhigin, indhoola kaama dhigin, aflaawa kaama dhigin, gacmaala iyo lugala kaama dhigin, mid intaas bala kaama dhigin. Subxaanahu wa tacaala intaba waa kugu rakibay, adoo qurux badan ayuu ku ilaaliyey oo bannaanka ku keenay subxaanahu wa tacaala. Lacallakum tashkuruun. Wa huwa aladii akhrajakum fii butuuni ummahaatikum. Waa Rabbigaas caloosha hooyadaa kaa soo saaray, waa Rabbigaa caloosha hooyadaa kaa soo saaray adigoo waxba kala garanaynin. Ma waxbaad kala garanaysay? Ilaahay ba ballan baad la gashay, markaasuu bannaanka ku keenay subxaanahu wa tacaala. Kaaga sii daran, qalbigii hooyadaabuu wuxuu kugu tuuray jacayl ay ku jeceshahay laa ilaaha ila Allah. Qalbigii hooyadaabuu wuxuu kugu riday inay ku jeclaato, sababtoo ah haddaysan hooyadaa ku jeclayn oo naxariis aysan kuu haynin, daqsigaaba nafta kaa qaadi lahaa iyo boorka iyo buska. Markaasaysan habeenkii oo dhan seexanaynin, markaasay habba soo boodaysaa, markaasay ku babinaysaa, markaasay ku ilaalinaysaa. Yaa qalbiga hooyada jacaylkaas iyo raxmaddaasi kugu riday? Waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kaaga sii daran, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu beeray qalbiga hooyada jacaylkaasi. Waxaa ka sii daran caanaha aada nuugaysid, intaas oo digri oo kulayl ah ayuu Rabbi kululeeyey subxaanahu wa tacaala. Naasaheeda caanaha ka imaanaya ayuu Ilaahay caano kulul ka dhigay, markaasaad cabbaysaa. Ilaan caanuhu hadday qabow yihiin waad ku xanuunsanaysaa oo waa lagu xanuunsadaa. Yaa kuu kululeeyey? Ayadoo Yurub joogta ama Ruushka joogta, meel aad u qabow joogta, ayaa caanaheedii kuleel yihiin, markaasay caano kulul kaaga imaanayaan. Yaa xaggeebaa lagu diiriyey? Xaggeebaa kuleylka looga dhigay? Waa Rabbigaa sidaas kugu naxariisanayey subxaanahu wa tacaala. Muusan mudnayn maantayta inaad u sujuudid? Maxaad sujuudi u diiday, ina aadane? Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Muusan kariim ahayn Rabbiga intaasi kuu sameeyey? Muusan Alla wanaagsana ahayn in Rabbiga intaas ku ilaalinayay ilaa intaad ka weynaatay? Maxaad sujuudda u diiday? Maxaad Qur-aanka u diiday? Maxaad khayrka u diiday? Maxaad shaydaanka u raacday? Maxaa Alla wanaagsana kugu diray? Yaa ayuha alinsaan, insaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka, alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ay suuratin, fi ay suuratin maa shaaa rakabak. Rabbi wanaagsana maxaa kugu diray? Alla wanaagsana maxaa kugu diray? Boqorka weyn maxaa kugu diray? Maalikulmulki maxaa kugu diray? Midka ku ilaaliya maxaa kugu diray? Rabbiga malaa'igta kuu soo diraa maxaa kugu diray? Maalin kasta malaa'ig buu kuu soo diraa, markaasay ku ilaalinaysaa, dhibka kaa ilaalinaysaa, shidada kaa ilaalinaysaa. Wa yursilu calaykum xaafada ayuu kuu soo diraa. Laa ilaaha ila Allah. Wadnahaaga amar ayuu siiyey inuusan istaagin saacadna, markaasuu wadnihii shaqaynayaa. Muxuu ku shaqaynayaa? Waa amarkii Alluu ku shaqaynayaa. Dhag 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 buu ku hayaa ilaa maalintaa dhalatay, ilaa maalintaa dhalatay sidaas ayuu u garaacayaa.
Wuxuu istaagayaa maalinta Ilaahay amarkiisii uu yidhi joogso, maalintaas ayuu istaagayaa. Inta ka horraysa waa shaqaynaya. Laa ilaaha ila Allah. Ma xoolaad ku bixisaa? Ma lacag baad ku bixisaa? Waa Rabbiga sidaas kuu xifdinaya, kuu ilaalinaya. Maxaa kugu diray? Waa Rabbiga islaamka kaa dhigay, waa Rabbiga islaamka kaa dhigay oo ku wanaajiyey. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, iska kaa kursaaray. Walaalayaal, dunuubtan maanta inta aan samaynayno, Rabbigaas wanaagsan waxay kuu sababaysaa oo sabab u noqonaysaa inaadan arkinin oo lagu diiday inaad aragtid, sababtoo aad dembiilaa tahay, sababtoo aad dembiyadii kamaadan toobad keeninin. Laa ilaaha ila Allah. Kallaa ina kitaaba alfujaari lafii sijjiin, wamaa adraaka maa sijjiin, kitaabun marquum, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Alfujaar, dembiilayaasha kitaabkooda halkaas ayuu ku jiraa, naarta salkeeda ayuu ku dhex jiraa, meeshaas ciriiriga ayuu ku jiraa, dhulka hoostiisa ayuu ku dhex jiraa. Kuwa dunuubta sameeyey aragtida Allah subxaanahu wa tacaala ayaa loo diidayaa. Waidaa tutlee calayhi aayaatunaa qaala asaatiiru alwaliin. Wadaadadan iyo qur-aanka waa laga tegey. Maxay sheegayaan wadaadadan? Waa laga tegay qur-aankan iyo waxaan ay sheegayaan. Caalam kale ayaa la jooga. Dunuubtoodii ayaa farihii ka badatay, nooc kasta ayay galeen. Kallaa kallaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii baa madoobaaday, qalbigoodii ayaa dunuub ayaa isfuulfuushay, qalbigiisii dunuub. Midkaani waa qabyaalad, middaani waa salaad la'aan, middaani waa xumaan kale, middaani waa cay, middaani waa dembi kale. Maalinna kama toobad keeninin, maalinna ma uu qiran in uu addoon yahay oo gacmihiisa cirka uma taagin oo ma odhan Rabbiyow ii dhaaf, Rabbiyow ii dhaaf, Ilaahayow ii dhaaf, ma uusan odhan maalinna. Ilaahay ma uu tusin inuu addoon yahay, inuu addoon yahay maalinna ma uusan tusinin. Markaas ayaa dembigii isfuulfuulay. Kallaa innahum can rabbihim, kallaa innahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun. Laa, dembiila Ilaahay lama kulmo. Dhar wasakhaysan nin qaba Rabbi lama kulmo. Sideebaad boqorrada iyo madaxweynayaasha markaad la kulmaysid waad isnadiifisaa, dhar fiican baad gashataa. Adigoo wasakhaysan sidee baad Ilaahay ula kulmaysaa? Markaasaa laga xijaabaya Allah subxaanahu wa tacaala. Kallaa, ha ka joogeen, kallaa, ha ka joogeene, innahum ayagu can rabbihim rabbigood lamaxjuubuun, way ka xijaabayaan, waa ka xijaaban yihiin, way ka xijaaban yihiin rabbigood. Ma ay arkayaan oo lama kulmayaan Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, ma ay arkayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada xifdiyo, Allah subxaanahu wa tacaala hayna ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala haynan xifdiyo. Walaalayaal, qur-aanka akhriya oo salaada tukada, war salaada tukada. Ibliis hal sujuud buu diiday inuu Ilaahay u sujuudo, markaasaa lagu nacladay oo aada la socotaan meesha la mariyey. Bal ka warran dadkeenna intaasoo salaadood ka tegaya, bal ka warran dadkeenaan intaasoo sujuud diiday, bal ka warran dadkeenaan haddii Rabbi ku idmay xaaladeennu sidaas ay tahay. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan usoo laabanno, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u cararno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ilaalin haddaanu cararno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa haddaanu cararno, Ilaahay waana xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii adduunyo doorta oo Adduunye ka jeclaada inuu Ilaahay u cararo, maalin ayuu la kulmayaa. Faidaa jaa'at الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكرها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشيها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحيها. Laa ilaaha ila Allah. Aayadahaas ayaan caawayto idinkugu soo khatimaynaa, aadka u weyn, walaalayaal. Faأmaa man طaqaa, faأmaa man طaqaa wa aatara alxayaata addunyaa yowma ay wadkur, xus, yowma, maalin, yatadakkaru, uu xusuusanaya, alinsaanu, insaanku, maa sacaa, wuxuu uu shaqaystay. Maalintaasi uu xasuusanayo, uu arkayo wuxuu shaqaystay, hawshii uu u socday. Laa ilaaha ila Allah. Wixii aad adduunyada soo qaban jirtay baa hortaada la keenin. Jaxiima waa la huriyey. Faأmaa man طaqee wa aatara alxayaata addunya. Faأmaa man, ruuxii, طaqaa, qooqa, salaada ka taga, cibaadada ka taga, dikriga Alla ka taga, wa aatara, doorta, alxayaata, nolosha, addunyaa dhow ayuu doortay. Qabiilkayga iyo lacagtayda iyo wuxuu ka bixi waayey, adduunyo ayuu ka bixi waayey, aakhiruu ilaaway. Qofkaasi booskiisu waa xaggaah? Faina aljaxiima hiya alma'we. Booskiisu waa jahannama, jahannamo weeye booskiisu. Laakiin midka wanaagsan waa kana: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Qofka ka baqa Rabbigiis, qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, u sujuuda, u sooma, u adkaarta, u akhrista, naftiisana xumaanta ka reeba, faina aljannata hiya alma'we. Allahu akbar. Allahuma ajcalna, allahuma ajcalna. Ilaahu naga mid dhig. Dadka qolka jooga, diyaar ma u nahay kuwaas inaan ka mid noqonno, Ilaahay weydiisanno? Diyaar ma u nahay, walaalayaal? Waaxid cala sabuura, insha Allahu tacaala, si aan u duceeyo, aan u dhaho: Ilaahay u qaad, Ilaahay u qaad, Ilaahay u qaad. Ilaahay wejigaagaan ugu nimid, Ilaahay wejigaagaan ugu nimid, Ilaahay wejigaagaan u nimid, u qaad. Ilaahayo kuwa aakhira doorta naga mid dhig. Ilaahayo kuwa aakhira doorta naga mid dhig. Ilaahayo kuwa aakhira doorta naga mid dhig. Ilahi watacaala kuwaasi ha nagu daro. Faina aljannata hiya alma'we. Allahu akbar. Booskoodu waa janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Allahu akbar. Aniga iyo walaalo badan, walaalayaal, waxaan rabnaa inaad Rabbigiin maqashaan oo Rabbigiin aad u sujuuddaan. Ilaahayna bedeli mayo ilaa aan Ilaahay u sujuudno oo nolosheenna wax ka bedello. Walaaluhu way faraxsan yihiin. In badanoo ka mida caawayto waxay arkeen walaalahood oo gabdha ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda nuur iyo iimaan ku shubay. Markaasay waxay jeclaysteen inay arkaan wiilal badan iyo gabdho badan oo Ilaahay maqlaya.
Oo Ilaahay u sujuudaya oo Ilaahay adeecaya, Ilaahayna intaas ayaga inay ugu naxariisto, ducadooda Ilaahay uu aqbalo. Dan kale idinkama lahan inaad Rabbigiin aad maqashaan, inaad Rabbigiin aad u carartaan maahane, dan kale idinkama lahan. Walaalayaal, intaas baan rabnaa. Hidaayada Ilaahay baa haya, hanuunka Ilaahay baa nahaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigeenna inuu ku shubo hanuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigeenna inuu ku shubo hanuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeenna inuu khayr ku shubo. Yaa Ilaahanaa, yaa Ilaahanaa, qalbigeenna khayr ku shub. Walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa caawayto Rabbigiin hor istaaga. Waa tukataan, waan ognahay, laakiin salaad dheeraada caaway u tukada. Saqdhaxa Ilaahay u soo kaca. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa kariim. Markaad u soo kacdid xilliga uu kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala oo saqda dhaxa ah, oo aad gacmahaaga cirka u taagtid, addoonnimadii baad qiratay, sababtoo ah dadkii way hurdaan, adiguna waxaad u soo kacday inaad Ilaahay raalli garaysid oo u raalli kaa noqdo. Waana kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. U soo kac xilligaas, u soo kac salaada fajar ka hor oo gacmahaaga cirka u taag. Albaabku waa kuu xiran yahay, waa keligaa. Markaas Rabbigaa u ooy oo waxaad tidhaahdaa: "Rabbi Ilaahii, haddaadan ii dembi dhaafin, yaa ii dembi dhaafaya? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam tagfir lana watarxamnaa lanakunanna min alظaalimiin. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kana garaama, inaha saa'at mustaqara wa muqaama." Ayadaa u daran meel hoy ah, ayadaa u daran meel marti loo noqdo, ayadaa u daran meel la dego. Rabbiyow naga badbaadi. Rabbigaa addoonnimo tus, addoonnimo tus inaad addoon tahay. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay daqiiqadahaas iyo saacadahaas aad hortaagan tahay maalinta qiyaame hor istaago, maalinta qiyaame ayay ku anfacaysaa. Qayb baad Ilaahay ugu oyday. Waliman khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawe faina aljannata hiya alma'we. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Laba jannuu leeyahay. Hor istaagga Ilaahay baad ka baqday, markaasaad hortiisa istaagtay, markaasaad u oyday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa kariim. Fircoon waad garanaysaan, ma nin baa ka kibir badnaa? Fircoon waa ninka yidhi: "Ana rabbukum alaclee." Ninka yidhi weeye Fircoon. Fakadaba wacasee id naadaa rabbahu bilwaadi almuqaddasi tuwe. Idhab ilaa fircawna inahu tagee, faqul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshee, faaraahu alaayata alkubraa. Nabiyullaahi Muusa u yimid, Nabiyullaahi Muusa ayaa u yimid. Markaasuu yidhi: "Aan kugu hanuuniyo jidka Rabbiga, aan kugu hanuuniyo, war cabso." Markaasuu ka diiday, markaasuu tusay. Fa areehu alaayata alkubraa, aayadihii waaweynaa buu tusay, ma uusan qaadine. Fakadaba wacasee ثuma adbara yascee faxashara fanaadee faqaala ana rabbukum alaclee, faqaala ana rabbukum alaclee. Waa ninkaas weeye, waa ninka sidaas yiri weeye, ninkaa sidaas yiri oo kibray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu halaagayey maxaa dhacay? U fiirsada Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Markii baddii lagu riday ayaa Fircoon wuxuu damcay inuu kelmad yidhaahdo.
Ama Jibriil ayaa u yimid Fircoon oo afka wuxuu uga guray dhoobo. Jibriil ayaa u yimid oo badda salkeeda dhoobo ka soo qaaday, markaasuu afka uga guray dhoobadii. Markaasaa la weydiiyey, Jibriilow, maxaad afka uga gurtay dhoobada? Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu Ilaahay naxariis weydiisto oo laa ilaaha ila Allah intuu yidhaahdo Ilaahay naxariis weydiistaan ka baqay. Ninkaan intaas oo sano sidaas ahaa, markaasaan sidaas sameeyey. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqay oo wuxuu yidhi, wacizatii wa jalaalii, wacizatii, cizadayda iyo weynidayda iyo sharaftaydaan ku dhaartaye, hadduu odhan lahaa laa ilaaha ila Allah oo i weydiisan lahaa, waan u dambi dhaafi lahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Rabbigaas raxiimka ah, waa Rabbigaas naxariista badan subxaanahu wa tacaala. Adigu xaggee baa joogtaa? Adigu xaggee baa joogtaa maantayto oo muslim ah oo Ilaahay aaminsan subxaanahu wa tacaala? Walaal, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha u taag, fakrinimadaada tus, inaad u baahan tahay tus, ha iskibrinin, addoon maskiinaad tahay. Saacad iyo daqiiqad midna wallahi Ilaahay kama maarantid subxaanahu wa tacaala. Ilbiriqsi kasta waan u baahannahay, ilbiriqsi kasta waan u baahannahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xataa haddii shar iyo dhibaata oy kugu soo socotay uu kuu xukumay, walaal, ducadaas aad Ilaahay bariday marra cidla dhici mayso. Shar baa lagaaga celinayaa, dhibaataa lagaaga celinayaa, musiibaa lagaaga celinayaa, ama qiyaamaad u baxsanaysaa, maalinta la qaawan yahay oo la ooman yahay ayaad u baxsanaysaa, ama adduunku kugu siinayaa. Marna Ilaahay addoonkiisa wuu ka xishoodaa oo labadiisa gacmood u taagay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga oo qalalan uu ku soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Allah waa ka xishoodaa. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan u toobadkeenno, ha ka quusanina naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu leeyahay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. War kuwa naftooda ku xadgudbayow, war kuwa salaadaha ka tegayow, war kuwa heesaha shaqada ka dhigtayow, war kuwa cayda iyo qabyaalada shaqada ka dhigtayow, ha ka quusanina naxariista Alle, ha ka quusanina naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafa, Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafa. Bal iska daa, Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Alburuuj, ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat ثuma lam yatuubuu calayh ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabun xariiq. Waxa uu leeyahay Xasanulbasri, Ilaahay raxmaddiisa iyo ra'uufnimadiisa iyo kaamilnimadiisa iyo kariimnimadiisu kuwii aad gubay ayuu leeyahay, hadday dembi dhaaf i weydiisan lahaayeen waan u dembi dhaafi lahaa. Allahu akbar. Ina aladiina fatan, waa kuwii muslimiinta gubay, godad bay u qodeen asxaabu lukhduud. Qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud, annaari daati alwaquud. Godadkaas ayay u qodeen, markaasay ku gureen. Kuwii sidaas sameeyey hadday Rabbi u toobad keeni lahayn, Ilaahay toobad ayuu siin lahaa. Walaalayaal, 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 walaalaheen baa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo adinkaba na hanuuniyo. Waxaan idinkugu nimid annagu inuu Ilaahay ducooyinkayga naga aqbalo, inuu Ilaahayna arko, in haddii Rabbi ku idmahayo wejigiisa waxaan aan u samaynayno. Walaalaheen baa tihiin, naar baan idinkaga baqaynaa, cadaab baan idinkaga baqaynaa, caro Allaan idinkaga maqaynaa. Haddaad fiicnaataan naftiinna ayaad u fiicnaateen. Caawan annagu meesha ku kala tegaynaa, in aanaan is arkinna waa suuragalba.
Oo qaybteen Alla oofsanayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laakiin waxaan rabnaa waxa weeye Rabbigaas inaan maqallo, adeecno. Haddaan Rabbi maqallo, adduun iyo aakharaba Alla khayr buu noo furin, adduun iyo aakharaba waana wanaajinayaa. Haddaan Rabbi maqallo, Ilaahay aan maqallo. War khalad qofku waa ka dhacaa, war dembi qof waa ka dhacaa, ee laakiin isxasuuso in aad Rabbi leedahay ku hanuuninaya oo ku dhaafaya. Xataa wax kale haddaad samayn weydiin, walaalayaal, xataa haddaad naftiinna xakamayn weydaan, xataa shaydaanku hadduu idinka adkaado, bal hameenkii Ilaahay u weysay qaado, u istaago salaada leylka intaad u tukatid, Ilaahay ku baryo, Ilaahay hanuuni dheh, Ilaahay hanuuni dheh, sujuudda ku oy, sujuudda ku oy. Ilaahay waa Raxiim, Ilaahay waa Raxiim, Ilaahay waa Raxiim, Ilaahay waa dhaafe, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dambi dhaafaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku naxariisanaya. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku xifdinahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuuniyo. Ilaahayow salaada u fududee. Ilaahayow khayrka inoo fududee. Ilaahayow annagana ha naga dayicin. Ilaahayow ajaradeenna ha naga dayicin. Ilaahayow ajaradeenna ha naga dayicin. Ilaahayow walaalaha ducaadda ah, Ilaahayow muraaday leeyihiin muraadadooda u sahal. Ilaahayow muraaday leeyihiin muraadadooda u sahal. Ilaahayow muraadadiisa, qof kasta muraadadiisa u sahal. Ilaahayow qof kasta muraadadiisa u sahal. Ilaahayow dhammaan muraadadooda u sahal. Ilaahayow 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 noo naxariiso. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow na xifdi. Ilaahayow na ilaali. Idinku dheeraan mayno, walaalayaal. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga Qur-aanka iyo khayrka aad dhegaysateen. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uusan ajarkaas idinka dayacaynin. Adinkoo siyaasad iyo hawle ku jira, qolka markaan soo galay gabar baa haysatay oo siyaasad bay ka hadlaysay. Waxaan idin dardaarmayaa cayda una la iska ilaaliyo iyo in qabaa'isha la caayo, sababtoo ah maalinta qiyaame waxaa kuu imaanaya intaas oo qabiil ood cayday. Markaad reer Qura cad caydid, reer Qura oo dhan berri baa ku imaanayaan, sooma? Reer Qura oo dhan ma dad xunba? Markaasuu mid salaadaadii la tegin, midna soonkaagii la tegin, midna sadaqadaadii la tegin, midna Qur-aankaagii la tegin, midna muxuu la tegin, mid saxabuu la tegaya. Ilaa reer hebel oo dhan baad cayday, sooma? Markii ajarkaagii la dhammaysto ayaa malaa'igtii waxay leedahay: "Rabbiyow, adigaa xaakima, wax kala xukuma, qofkan ajarkiisii waa la dhammaystay. Reer hebel oo uu caayay na weli waa taagan yihiin. Reer hebel ninkii khamriga cabbi jiray baa ka mid ah. Reer hebel ninkii zaaniga ahaa baa ka mid ah. Reer hebel ninkii caasiwaalidka ahaa baa ka mid ah." Markaasaa kuwii ku qabsanayaan. Markaasaa leeyahay: "Qofkaani ajarkiisii waa dhammaaday." Markaasaa zinadii dusha lagaa soo saarin, markaasaa khamrigiisii dusha lagaa soo saarin, markaasaa caasi waalidkiisii laga soo qaadin oo dusha lagaa soo saarin, ilaan ajar ma lihide. Sidaasuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhahdaa almuflisu min ummatii, almuflis midka caydha ah ummadaydu waa midkaas weeye. Maalinta qiyaame wuxuu la imaanayaa salaad badan, waxa uu la imaanayaa soom badan, waxa uu la imaanayaa khayr badan, laakiin yaa qaatay wixiisii? Waa dadkuu caayey. Wixii wanaagga uu sameeyey dadka. Walaalayaal, marka cayda ha la iska ilaaliyo, cayda ha la iska ilaaliyo, cayda ha la iska ilaaliyo, cayda ha la iska ilaaliyo. Ilaahay ha idin barakeeya adduuniya aakharaba. Allah subxaana wa tacaala ha idin dhowra adduuniya aakharaba. Qof baa wuxuu leeyahay caydii iyo qabyaaladii waa ka toobadkeenay caawayto. Haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaaba suuragal ah caawayto inta naloo soo waday oo naloo soo amray inay intaas tahay baa suuragal ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay inta kalena ha ka madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta kalena ha ka madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta kalena ha ka madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Inta kalena Allah ha ka madoobeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligan ha ka madoobeeyo. Wiilkaas iyo gabadhaas, qofkaas wuxuu yahay iyo kuwa kaloo jecel, Ilaahayow qalbigooda ku sug. Ilaahayow qalbigooda ku sug. Ilaahayow xigmadda caawayta adaa garanaya. Kollay xigmad naga weyn bay ahayd.
Qalbigayga kuma soo dhicin ilaa maantayto, ilaa caawayto, ilaa aan ka arkay dadka afkoodii ay ku wada taalla caawayto. Xigmaddaas Ilaahay baa garanaya, xigmad aan garanayna ma ahan. Asagaa callaamulquyuub ah, asagaa wax kasta xakiim ah, oo gadaashooda waxa ka dambeeya Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay oo annaga taayada ikhlaas nooga dhig. Rabbiyow, taayada nooga dhig midaan wejigaaga u nidhaahno. Rabbigow, ikhlaas nooga dhig. Rabbiyow, wejigaaga midaan u hadal, hadalkayaga wejigaaga ka dhig. Rabbiyow, naga aqbal. Rabbiyow, naga aqbal. Rabbiyow, camalkayaga naga aqbal. Rabbiyow, acmaasheeda naga aqbal. Rabbiyow, acmaasha naga aqbal. Rabbiyow, acmaasheeda naga aqbal. Waxa ugu daran inta camal la sameeyo oo la xiiqo oo la daalo in naarta lagu galo, taas ayaa daran. Camal khayr oo aad samaynaysay inaad naarta ku gushi, taas ayaa daran. Midaasna waa midda wejiga Ilaahay aan loo samaynin, waa midda magaca Alla aan loo samaynin, waay arkooy iyo arkooy iyo imaqloy imaqloy midda loo sameeyo. Nacuudu billah. Ilaahay sidaasuu leeyahay markuu ambiyadii soo tiriyo: walow ashrakuu laxabita canhum, laxabita camaluhum. Hadday la imaan lahaayeen wadaajin, camalkoodii waa burin lahaayeen. Waxaa la rabaa in la boqo, walaalayaal, inaan isnidhaahna maahan dacwaan aadnay, waxbaan qabannay, dad baan wax u sheegnay, in la isla baxa ma ahan. Waa inaan nidhaahna: Ilaahay, camalka naga aqbal, sidii ambiyadu ay ahaayeen. Ibraahim iyo Ismaaciil beytkii Ilaahay bay dhiseen, Kacbadii bay dhiseen, gurigii Ilaahay bay dhiseen. Markaasay leeyihiin: Rabbanaa, rabbanaa taqabbal mina innaka anta samiicu alcaliim, ayay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Gurigii Ilaahay bay ka shaqeeyeen oo dhiseen, markaasay leeyihiin: naga aqbal, Rabbiyow, naga aqbal, ayagoo nebiye Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Maantayta xaggee baan joognaa? Maantayto xaggee baan maraynaa? Inaan nafteenna nidhaahna ma ahan khayr baan samaynay iyo wanaag baad samaysay. Shaydaanku yuusan ku odhanin camalkaaga yaree, camalkaaga wax yar ka dhig, camalkaaga yuusan kula weynaanin. Ilaahay dartii u sameey subxaanahu wa tacaala. Xoolahaaga iyo sadaqadaada iyo waxaad samaynaysid wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samee. Oo waxyaabaha, walaalayaal, lagu hanuuna waxa ka mid ah, waxyaabaha lagu hanuuno waxaa ka mid ah, waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku hanuuniyey waxaa ka mid ah niyadda fiican. Waxa yarkaayoo aad samaynaysid Ilaahay dartii u samee. Qur-aankaad akhrinaysid Ilaahay dartiisu akhri. Khayr sadaqadaad bixinaysid Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u bixi. Ilaahay waxa uu leeyahay fii suurati Walleyl: faama man acطaa wattaqaa. Suuraddaasaan idinkugu soo gebagabaynaynaa. Ilaahay waa dhaartay oo walleyl Ilaahay dhaar buu ku bilaabay: walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajalli wama khalaqa aldakara walunthee ina sacyakum lashattee. Faama man acطee wattaqee وصدق بالحسنى فسنيسره لليسر. Allahu akbar. Ilaahay markuu dhaartay buu wuxuu yidhi: camalkiinu waa kala duwan yahay. Ina sacyakum la shataa. Qofna khayr buu ka shaqayn, qofna wanaag buu ka shaqayn, laakiin qofka bixiya sadaqada, Ilaahayna ka cabsada, Qur-aanka iyo qiyaamana rumeeya, maxaa loo sahlayaa? Jidkii jannada. Qofka bakhaylana, wa amaa man bakhila wastagnee wakadaba bilxusnee fasanuyasiruhu lilcusree wama yugnii canhu maaluhu idaa taraddee ina calayna lalhudee. Waxba uma tarinin, naartii buu ku shalwaday midkaasi bakhaylka ah. Midka Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay kala furay halkaasuu ku shalwaday, midka aan Ilaahay ka cabsana halkaasuu ku shalwaday. Laakiin naartaasi Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ka badbaadaya? Wasayujannabuha alatqee, wasayujannabuha latqee alladii yu'tii maalahu yatazakkaa.
Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Allahu akbar. Waa midka isdahiraya, waa midka isnadiifinaya, salaada iyo Qur-aanku isku nadiifinaya. Ilaahay u dembigayga ii dhaaf buu leeyahay. Ilaahay buu gacmaha u taagaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Addoonnimadii ayuu qirsan yahay, xoolihiisii buu bixinayaa. Muxuu u bixinayaa? Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Cid abaal ku leh ma jirto, cid abaal ku leh ama abaal uu ka rabo ma jirto. Muxuu u bixinayaa? Ila btigaaa wajhi rabbihi laclee walasawfa yardee. Allahu akbar. Walaalayaal, wejiga Ilaahay wixii loo sameeyo ayaa haraya, wejiga Ilaahay wixii loo qabtaa haraya. Walaalayaal, camalkiina Ilaahay dartiis uu qabta. Qof kasto ehel buu leeyahay, Soomaaliya iyo qaraaba loo diraa, wax lacag baa loo diraa. Walaalayaal, ha yaraata hadday rabto, Ilaahay dartiis u dir. Weji iyo hebel waa fiican yahay, reerkuu biilaa, dadkuu biilaa, waa deeqse ha lagu yidhaahdo, xaasha, iska ilaali midaas walaalayaal, iska ilaali. Sababta markaad wejiga Ilaahay u samaysid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu intaas Ilaahay kugu ilaaliyaa suuragal ah. Dadka waalidkood ilaawey oo qaraabadooda jarayna khayr ma lahan Ilaahay agtiisa iyo qiyaame midna khayr uma yaalla dadka waalidkood jaray ee waalidkiin ilaaliya. War camalkaaga waxaa lagaa aqbalayaa markaad waalidkaa xidhiirisid, markaad hooyadaa xidhiirisid, markaad aabbahaa xidhiirisid, markaas ayaa Ilaahay kaa aqbalayaa. Camalka labaad ama dembiga labaad marka shirkiga laga yimaado ugu weyn oo la galo waa cuquuqulwaalidayn. Dembiga ugu weyn oo la galo haddii Rabbi ku idmahayo waa midkaas weeye. Ilaahayna wuxuu ka aqbalaa, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa waa kuwa waalidkood baariga u ah, kuwaasa Ilaahay ka aqbalaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Al-Axqaaf uu nooga sheekeeyey. An ishkur lii, Ilahay waa isaga yidhahaa, qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii calaya wacalaa waaliday calaya wacalaya wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii. Nabiyullahi Sulaymaan markuu yidhi, Alla muxuu ugu jawaabay? Ulaa'ika nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim. Allahu akbar. Kuwa baariyaasha ah muxuu yidhi Ilaahay? Kuwaas waalidkood baariga u ah, ulaa'ika kuwaas weeye, nataqabbalu kuwan ka aqbalayno camalkooda, ka aqbalayno maa camiluu. Ko camalkaagii baa laga aqbalin. Labo, wanatajaawazu can sayi'aatihim, dembigoodiina waa dhaafaynaa. Saddex, ulaa'ika fi asxaabi aljanna, asxaabuljannada waa iyaga. Qofaan ahayn marka waalidkiis aan baari u ahayn, camalkaaga ama sujuud ama magaciise, ducadaada la aqbali mayey, meel dhexay ka soo laabanaysaa ducadaadu. Marka qaraabada iyo ehelka ha la xiriiriyo, waalidka ha la xiriiriyo haddii la rabo camalka in laydinka aqbalo. Shirkiga camalka dembiga labaadoo shirkiga ku xiga waxa weeye walaalayaal waa waalidka weeye. Sababta aan sidaas u leeyahay, gabar baa soo qortay, dad baa waalidkood ilaawey. Marka waalidka yaan la ilaawin, waalidka sadaqada waxbaa ku barakooba, dadkii ha lala xiriiro, ummadda waxa loo diro, sadaqadu waxbay ku xoogaa xoolaha ku barakooba, kuma waxba kuma nusqaamaan. Yuusa shaydaanku idin bajinin. Ilahay ha idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Dembigiina iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku codsanayaa dadka ducaadda ah waxaan ku codsanayaa, ducooyinkiina waa la aqbalaa. Walaalahan caawita aan la joogno, markii aad ka tagtaan oo salaatuleylka ciddii usoo kacda xilligaas, gacmaha cirka u taago, waxaad tidhahdaa: "Ilaahay, walaalihii caawita aan la joognay noo soo hanuuni, qalbigooda hanuun ku rid." Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof naga mid ah uu ducadiisa Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fi amaan.